Waa kasaa, waa karin aqaana muujida. Hadda kan maanta anaa iska karsaday doorada waaye, dooro abti. Cunto karis waa kasaa, laakiin ma rabo in aniga li jikada u galo. No way, abti. Waa asaga horta, waa asaga inuu jikada noo galo, abti. De ada sida kalaa laga rabaa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah ana Maxamed rasuul.
Horta fiiri, muujada kalarka midabka muujada, abti.
Ah.
Abti, aniga horta aan kuu sheego wax aad ogeen aan kuu sheegaa.
Ay sheeg.
Aniga horta markaan socdo hore, markaan u socdo 100 fiyooro iga dawada, abti. Gadaal markaan u socdo, abtiyo, fiyooraa laga dawadaa. Midixda ma tegi, fiyooraa laga dawadaa. Bidixda telefoonkayga 24 hours dhiri dhiri, ilhaane waa ku jeclaa ilhaane. Cadaankii xataa way igu soo waashteen kowdhe, abti.
Kow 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 kow, fariid fariid, haye.
Ha, cadaankii xataa meel aan ka galaa la ahay. Soomaalida adi iska daabtiyo, cadaankii baa hadda meel aan ka gala la ahay. Meeshaan Dubai, abtiyo, diyaaradaa liigu qaadaa kowdhe. Diyaarad, because ayaga dhan way bay rabaan. Marka diyaarad way tusayaan the whole world, dunidii dhan bay tusayaan bo. But laakiin conditionkaas waa laga soo bixi waaya, abti.
Ii wad sheekada, ii wad. Aniga wax makuu sheegaa, abtiyo? Ummaddan ha lugoyn. Ninka ku guursado wuxuu kaa dheefay oon lugooyo ahayn ma jirto.
Lugooyada, abti de.
Wallaahi oo billah, ma nin maqaayad, nin naag qabo maqaayad wax ka soo cunaya muxuu yahay? Waxaas naag maashee.
Abti, adi maxaa rabta inaa cunto lagu kariyaa?
Nin naagtuu qabo, ninka naagtuu qabo sooma inay cunto macaan u kariso, inay suurayso, inay u keento saan tiraahdo gacanteeda. Ninka ma naagu maqaayad muu qabaa mise naagu qabaa? Gabadha aa qabto waa inaa gacanteeda cuntada macaan aragto ee ku deeqda, waxay ku karinayso, suuraheeda, waxeeda ay kuu soo diyaariso, waxay naagtada kuu soo diyaariso gabadhaa qabto iyo waxay kuu soo diyaariso maqaayad isku macaan miya?
Abti, su-aal aan ku weydiin rabaa.
Eh?
Adig gabadha maa guursatay mise maqaayadaa guursatay? Because I don't understand, aniga waa fahamsan lahay.
Ani ma gabadhaan guursaday mise maqaayadaan guursaday? Ani gabadhaan guursaday.
Bis maqaayadan aad ka raadinaysa gabadha maqalad maaho.
War waxaasi wax inkaari ku dhacday, hataa waxaas wax la dhegeysan kara ma aha. Ilaa runti ku jecel. Waxaasi gabdhaha naga maqashiini. Waxaasi wax qof bini aadana uu dhegeysan karaa ka sheekeynayso ma aha. Waxaaba dhibaato ku dhigtay ninka dhammaa shaqaysanaya. Waxaa tiri every month vacation ii wado. Waaba qofka imtixaan qofka lagu soo hindhisaa taha. War gabdhihii adifaca ahay oo virginka ahaa waxay la'yihiin wax guursado. Wallahi abigu sheeg, way oys. Habe hore gabara oys. Habe hore gabara oys.
Abti, haye, gabadha oyse.
Way soo wacday.
Maxay la oyse?
Adeera waan dhahay, bismillaahi araxmaan raxiim, gabadhaan maxaa ku dhaca? Problemka muxuu yahay?
Haye.
Adeer, maxaa kugu dhaca? Bismillaahi araxmaan raxiim, shaydaanka iska naar.
Haye.
Adeer, yaa ku dilay? Qofna. Adeer, maxaa kugu dhacay? Bismillaahi araxmaan raxiim, isdeji. Yaa kaa xanaajiyey? Yaa dhintay? Ayay maa dhimatay? Hooyo maa dhimatay? Maya. War isdeji, hay qalbiga ay jibinin. Oday waayeel ahaan aha, iga waalin. Haddeertaan wadnaha igaraacu sug, maxaa kugu dhacay? Nin la'aanay haysa. She's American citizen oo 23 jirta.
Haye.
Oo San Diego ku nool.
Haye, nin la'aan ay San Diego ayada ku nool bay nin la'aan ku dhacday.
Nin la'aanay oyne gaariga la wato waa yaabe.
Maxaa ka qaldan?
Adeer, good husband, please. You know a lot Somali. Please. Haye.
Abti, ayada waxaa ka qaldan because anigaan kuu sheego, abtiyo.
Wallahi oo billahi oo talaa kabtan ma serious waa wallah. Adigana you need everything. Guri Singapore. Ah, ninka muxuu kaa soo saaray? Ma dahab baa kugu dhex ilmo lagaa soo saaraya? Maxaa lagaa soo ilmo ma rabo. Maxaa lagaa dheefi? Ducaa qabtoy. Qofkaan habaaran. Qofkaan oo hooyadii iyo aabihii soo habaareen ee awowgii uu habaarka uga dhintay ee raadinaya naag Singapore guri looga dhisaayo, ilmo aan rabin, bil kasta vacation ku jirta.
Soomaaliga iga qaldamaya umalena. Ani waxaa dhahay nin cunuga waa dhala, but not now. Soomaaliga iga qaldama maybe. Waa isfaham.
5 sana tiri, 5 sano.
Abtiyo, fiiri fiiri.
5 sano gidaar cidla maa la garaaca dirbi.
Abti.
War dadka bini'aadanka ayaa ummadda ka qabta.
Abti, sig sig sig, aniga 5 sanaa dhahay, but maybe ilaahay wuxuu qoray, we don't know, sax?
No, waaba ugu tala gashay. Anaa waxaa soo wadaanba ogahaba. Waaba diyaarsanta, anaa kaa warqaba. Jaa body language baa ku akhriyey.
Abtiyo, fiiri.
Acuudu billah, carraweele xitaa adaa ka daran wallahi, carraweel naagta dhihi jiray.
Abti, waxaa kuu sheegaa, abti, waxaa kuu sheegaa, wax kalaa kuu sheegaa, abti. Abtigayga horta ani waa ku xushmeeyaa, laakiin waxaa kuu sheegaa, abtiyo, ani marka Dubai imaaday, war waxaan requestka ma naga dhaafaan, abtigeena life lanane. Abtiyo, ani marka imaaday Dubai, waa rafaaday kowdhe, abtiyoy. Weli maamada ma wicin, ma dhihin hooyo lacag ii soo dir kowdhe. Abti, waa shaqaystay, dhididkaygaa ku shaqaystay, abtiyoy. 3 hours ha seexan jiray, 4 hours. Guryaasha aan degnaa sagaal qofa ku jireen, hal musqula isla isticmaalaysiin, musqusha way ureysaa. Waa ka guuray lix qof, musqusha way ureysaa. And then sharing waaye, niman way degnaayeen, gabdhana way degnaayeen. Life easy ma ahayn, abti. Marka anoo shuruudahan xirayo, ogow inaan wax ku xiro daraadiis, because rafaadkii aan soo maray.
Marka dhegayso, adiga oo waxaas oo rafaada soo martay oo sagaal qof musqul uraysa la degtay oo lix qofood musqul uraysa la degtay, and then haddeertaan markaa dhihi nin iska caadi oo i guursado oo ilmiga dhalaan rabaa Singapore ee vacation bil walba ee cidda inuu biilo, inaa ilmo dhalin, tanaaba kasii dar rafaadka aad soo martay, rafaadkaana ka daranba.
Fiiri, fiiri, abti, markaas classkayga loo uu ahaa, hadda aniga classkayga high waaye.
No, wuxuu hayaa male, haba yaraatee, nothing.
Isbedel way dhacda, abti. No, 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 abti, ani waa ku fahamsanahay. Waxay dhahaysaa maanta dhan Ilhaane wax yariis iska qaadaa soo wada. Ani, abti, waa kaa diidanahay.
Horta ma ogtahay inay xaaladda adduunya isbedeshay?
Saa waa isbedeshay, kayga ma isbedelin de, abti. Ani khaali ahay de, now shuruudahaas waa.
Adiga fiiri, problem ku haystaan ku sheegaa.
Haye.
Gabdhihii facaa ahaa nin u oynayaan maqle, "Can I touch? Can I touch, please, please? Gacanta, gacanta ii saar, please. Isku kay sawir. One, two, three, snap." Gacanta, gacanta u taagan.
Haye.
Adiga ninba ma kaa maqnaba hadda. Waxa aa ka sheekeynaysa nin maba ahaba adiga.
Haye, maxaa ka sheekeynaya? Riyaa.
Adiga naag lacag rabtaa taha.
Of course, yaa lacag rabin, abti?
You are not looking, you are not looking a man, you are looking for money.
Haye, abti, adi xataa lacag waa rabtaa.
Haya, laakiin you think Singapore guri lagaa dhisaayo, nin Soomaaliya Singapore guri kaaga dhisaayo, nin Soomaaliya you think bil walba vacation ku wadaaya, nin Soomaaliya you think ciddaada bil walba biilaayo, ma cidda birta ka dhiman.
Laazim yaa inuu Soomaali noqdo? Carab waxay noqon kartaa, carab, cadaan, maxaa adduunka nimanka
No, I get you, I get you, I get you. Now you're on train. The foreign people, foreign man. Okay?
Haye.
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Tareenkaaga meel kale ku socdaa.
Abtiyo, fiiri, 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 abtiyo, adiga xataa markaa trainkaada saarneed, qof maa dhahay tareenka ka deg? Ma lagu dhahay? May, sax? Ani kayga hadda waa fuulsanahay, abtiyo. Markaa fiiriyo jawiga, kan ma degi doono, tareenkan ma istaagi doono.
Aniga talaan ku siinaya, dhegeyso, hay wareerin. Talaan ku siinaya waxaa waaye, adduunka the best waxaa u ah nin oo Soomaali ah. Adduunka waxaa u best u ah gabar Soomaali ah. Wax ka qurux badan, ka nadaafad badan, ka asluub badan ma jirto gabar Soomaaliya.
Sax, sax.
Ma fahamtay?
Sax.
Ajnabi haddaan maqasho stress waaye. Maxkamadan leeyahay, kiiska maxkamadan leeyahay, nabadgelya sagaalka ku dhacday, buuqa igala tag, khayr Allah ku siiyo, iska sheekayso, ciao.
Abti, hal mar ha degin.
Haye.
Maantay hadduu nin ajnabi taariikh igu dhigo, aniga maxkamadaada inaa soo fuulay iska ogow on kusoo wacayo, abti. Ilaahay iguma rido, but ogow in aniga kusoo wacayo, abti. Ninkaas Ingiriisu ka hadlaa, iga dhici.
Hadda maa joogto, hadda maa joogto.
Oo maxaa u jooga, abtiyo? Fiiri, maxkamadan wiili ma laguu keenin qof oo gabar Soomaaliya, nin ajnabi wiili ma laguu keenin. Maybe anaa ugu horeyn doono.
Maxaan kula hadlaa? Isku luqaba ma nihi, afkii ma yaqaan.
Abtiyo, aniga one thing is for sure, ani abtigaygaa tahay, waa ogahay adduunka dham inaa indha ku haysatid. Haddaa isku luuqad ahayn, inta Ingiriiska yariiska, "I need information that man" markaa dhahdid bo, isla markii inaa laguu soo diray waa ogahay.
Hadda qoftii waa le adiga waa kowdhe. Ajnabi ha ii keeni.
Ma rabtid miya hadda nin cadaan?
Waa hore naa Kongoliisa i timid.
Congolese?
Haa.
Haye.
Qaati bilaahi, si oo waxaan ku xalliyey, Ilaah ogyahay xaaladayda, anoo indhaha isku haya xalliyey.
Hadda ayada keeda xalisa, then that means keyga waa xalin kartaa.
Wal waa yahay, hadhow inoo tagtaa maxkamadda ay bilaabanaysay qaari caano.
Haye, abti. Bye bye.
Abow, abow, dhib badanaa. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood Doogii ka soo baxay dacalladu isgaareen ama dhala iyo hawd durdurkiyo dareebaha dulucyeeyey daagi adigoon dib ii dhigin dunyana aanan igu xidhin, dunyana aanan igu xidhin, waan ku doonayaayo aniguba daraadda indhihii daaleen ndindindindindindin naftaa ku diyaare haweentan ka doortay cawan hadmaan hadman dadab gelaynaa. War waxaa idin hayaa ish akhbaarak alyoom. Caawa maxkamad adag baa jirta. Cabdiqaadir Koronta maxkamadda ku diyaara insha Allahu tacaala. Caawa xaaladdu waa iska garan ka dhaan. Waxa weeye xalay mucjisaa dhigna waa daawateen. Saaka qoolkoo dhan ay ka furaayeen Daahir Calasow.